Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caadiyan markuu rabo qofku inuu ku hadlo luqadda Carabiga, wuxuu u baahan yahay inuu barto naxwaha. Naxwuhuna wuxuu kaa caawinayaa inaad ku hadli karto luqaddii Carabiga ahayd si faseexa oo la fahmi karo. Insha Allahu tacaala, xaggan waxaa inooga bilaabmi doonaa casharadii ugu horreeyey ee aynu ku baranaynay amba aasaasiyaadka ahaa ee naxwaha, kuwaasoo inugu talagalnay arday kastoo doonaya inuu fahmo luqadda Carabiga inuu casharadan kala jaan qaadi karo. Lidaalik waxay casharadan yeelan doonaan laylisyo badan, kuwaasoo soo dhigi doono Telegramkeena, arday walbana natiijadiisa uu halkaas markaa ka arki doono. Waxaanan qaabka looga shaqaynayo ku sheegi doonaa xagga dambe muuqaalka. Jazaakum Allahu khayran. Balse intaynaan muuqaalka bilaabin, u share garee walaalkaaga soo kale raba isna inuu ka faa'iidaysta casharadan oo kale. Wixii su-aalana commentiga kusoo qor. Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik.
هي بين اللغات.
Hore waxaan usoo barannay hadalka qaybihiisa, xaggaasaynu ku soo barannay kelmadaha aasaasiga ah. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta isdul istaagi doonaa mid ka mida kelmadihii aynu soo barannay oo loo yaqaanay alkelima. Kelmadda luqadda Carabiga marka la joogo qaybta naxwaha waxaa loo qaybiyaa saddex qayb: ism, ficil iyo xaraf. Darsigeenu maanta wuxuu noqon doonaa al ism, magaca ayaynu baran doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa tacriifu lism, maxaa la idhahdaa isamka. Sidoo kale waxaynu baran doonaa calaamaatu lism, calaamadaha lagu garto magaca, iyo anwaacu lism, noocyadu kale leeyahay markaasi magacu. Intaas ayaynu maanta darsigeena kaga hadli doonaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Haddaynu ku soo horeyno magaca, maxaa loo yaqaanaa? Magaca waxaa loo yaqaanaa kalimatun tadullu calaa insaanin aw xayawaanin aw nabaatin aw jamaadin aw makaanin aw sifatin. Intaasoo dhan buu noqonayaa. Insaan magac buu wuxuu noqon karaa, magac dad buu noqon karaa, saa tusaale ahaan oo kale Muxamed amba Mustafa. Magacyadaas iyo magacyada la midka ah waxaa la odhan doonaa waa magac dad, saa darteed ism baa loo yaqaana. Amba wuxuu noqon karaa xayawaan, magac xayawaan buu noqon karaa, sida tusaale ahaan oo kale xisaan, asad, faraskii oo kale amba libaaxii. Magacyadaas waxay noqonayaan magacyo xayawaan. Amba wuxuu noqon karaa nabaat, dhir buu noqon karaa, sida tusaale ahaan oo kale wardah amba nakhlah. Kuwaasina waxaa la odhan doonaa waa qeybtii nabaataadka amba dhirta. Sidoo kale wuxuu noqon karaa magacu jamaad, ashyaadan oo kale, tusaale ahaan oo kale kitaab. Kuwa magacyadaas waxaa la odhan doonaa waa magacyo jamaad ah. Amba wuxuu noqon karaa makaan ayuu isamku noqon karaa, sida tusaale ahaan oo kale madrasa amba masjid. Kuwaasina waxay noqon doonaan asmaa ayay noqon doonaan. Sidoo kale waxaa la dhahaa magacu wuxuu noqdaa sifadana uu noqon karaa. Haddii la idhaha tusaalaan qasiir, wuu gaaban yahay, amba tawiilun, wuu dheer yahay, kuwaasina waxay noqon doonaan sifadii. Isku soo duuduub markaa dhammaan insha Allahu tacaala kuwani waxay noqon doonaan qaybaha markaa magaca. Waayahay, sidee baad ku garan kartaa isamka? Amba haddaad aragto meel Carabi ku qoran yahay, sidee baad ku soo saari kartaa kelmadaha isamka ah? Waxaad u baahan tahay inaad barato calaamaatu lism. Wa min calaamaati alism, calaamadaha isamku leeyahay waxaa ka mid ah aljaru, hoos dhigga. Haddii aad aragto kelmad hoos dhigan, waxay ku tusinaysaa inay tahay ism. Tusaale ahaan, waa adigoo yidhaahda iminka jalastu fi lfasli, waxaan fadhiistay galaaskii amba fasalkii baan fadhiistay. Alfasli way hoos dhigan tahay, saa darteed kelmaddaasi waxay noqon doontaa, maadaamay hoos dhigan tahay, magac. Sidoo kale calaamadaha isamka waxaa ka mid ah attanwiin. Tanwiinta ayaa ka mid ah. Casharo hore aynu ku baranay tanwiintu waxay tahay. Tusaale ahaan, waa adigoo yidhaahda ra'aytu taaliban, arday baan arkay. Marka kelmadda taaliban tanwiin bay wadataa, saa darteed iyadana waxaa la odhan doonaa ism weeyaan. Wa min calaamaati alism, calaamadaha isamka sidoo kale waxaa ka mid ah annidaa, baaqistii amba yeedhidistii. Tusaale ahaan oo kale haddii la yidhaahdo yaa Khaalidu, magacyada ayaa laga horreysiiyey, waxaa la odhan doonaa ism weeyaan. Calaamaatul ism sidoo kale waxaa ka mid ah haddii ay kelmadda ka hormarto al, calaamadaha lagu garto ay ka mid yahay magaca. Tusaale ahaan oo kale alfaslu, alkitaabu, kuwaasoo kale waxay noqon doonaan kelmadahaasi ism maadaamay al ka hormartay. Calaamadaha isamka sidoo kale waxaa ka mid ah attaa'u almarbuuta, ta'dii xidhnayd. Ta'dan haddii ay kelmadda ka daba dhacdo biduuni tafkiir, waxay noqon doontaa kelmaddaasi ism. Tusaale ahaan oo kale sayaara, nadaafa, kelmadahan waxaa ku jirta taa'u lmarbuuta, lidaalik waxaan odhan doonaa waa ism. Wa min alasmaa, magacyada waxaa ka mid ah sidoo kale Asmaa'u lishaara, magacyo la idhaahdo asmaa'u lishaara ama magacyada wax lagu tilmaamo. Dhammaan casharadan halkan ku sheegi doono mid mid baan u baran doonaa mustaqbalka. Jazaakum Allahu khayran. Maxay noqon karaan asmaa'ul ishaaradii? Haada, haadihi, haadaani, haataani, haaulaa'i. Kuwa waxaa loo yaqaanaa asmaa'ul ishaara. Sidoo kale waxaa ka mid a magacyada qaar loo yaqaano alasmaa'u almawsuula, sida tusaale ahaan oo kale alladii, allatii, alladaani, allataani, alladiina, allaati. Kuwaasoo kale waxaa loo yaqaanaa alasmaa almawsuula. Waynu baran doonaa. Jazaakum Allahu khayra. Waxaa ka mid a magacyada qaar iyagana la idhaahdo addamaa'ir. Damaa'irtu waa maxay? Sida tusaale ahaan oo kale huwa, hiya, antum, hum, naxnu, antuma. Kuwaana waxaa lagu tiriyaa inay ka mid yihiin magacyada. Ayib, sidoo kale waxaa ka mid a magacyadii asmaa'u listifhaam, magacyada wax laisku weydiiyo. Tusaale ahaan oo kale man, maada, limaada, mataa, ayna, kayfa. Kuwaasi waa magacyo wax laisku weydiiyo, waxaana lagu tiriyaa inay ka mid yihiin magacyada. Dhammaan intaan halkan ku sheegnay mid walba iyagoo faahfaahsan ayaynu insha Allahu tacaala mustaqbalka ka hadli doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Balse adiga imika waxaa lagaa rabaa un inaad fahanto inay magacyo yihiin, inaad u garowsato. Jazaakum Allahu khayran. Nashaadun tatbiiqiyun: xadid alasmaa'a min alkalimaati alaatiya ثuma cayin nawca kula ism. Kadib intaad baratay waxa loo yaqaano magaca, tusaalayaashiisii aad aragtay, waxaynu halkan insha Allahu tacaala ku diraynaa tamriin amba laylis qof walba uu isku dayi doono inuu ka shaqeeyo oo casharka fahmay. Kelmadaha halkan ku qoran waxaad sheegi doontaa nooca isamkay yihiin amba nooca magaca yihiin. Ma insaan magac dadba, ma xayawaanba? Kelmaddii baad qori, magaca waxay tahay baad sheegi, ma insaanba, ma xayawaanba, saasaad u sheegi doontaa. Jazaaka Allahu khayran. Kaasi waa layliska basiidka ah. Sidoo kale waxaan laylis dhammaystiran oo casharkan ku saabsan oo kan ka yar faahfaahsan aynu soo dhignay Telegramka. Halkaasaad ka heli doontaa, isla halkaa ayaad natiijadaada markaa ku soo qori doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.